Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada caawana waxaa ka mid ah: afhayeenkii hore ee ururka Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa ku dhawaaqay inuu isaga baxay ururkaasi Al-Shabaab. Maxayse tahay sababta uu ururka ugu baxay Sheekh Mukhtaar? Falanqayn ku aadan arrintaasi ayaan idiinsoo tabin doonaa, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya maxay fursad ah oo u tahay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur inuu ka baxo ururka Al-Shabaab? Dhabarjabsee ah ayay ku tahay ururka Al-Shabaab in uu shiiqaasi ka baxo? Faahfaahino iyo falanqayn arrintaasi ku aadan ayaan barnaamijka dabagalka wararka idinkugu soo tabin doonaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa ayiday go-aankii xilka lagaga qaaday madaxweynihii maamulkaasi Cali Cabdilaahi Cusuble, halka madaxweynaha maamulkaasi uu sharci darro ku tilmaamay xilka qaadista baarlamaankiisi ay ku sameeyeen. Xubno ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa gole oo maanta magaalada ku shiray ayaa sidoo kaleente waxa ay soo dhoweeyeen xilka qaadista madaxweynaha maamulka Hirshabelle lagu sameeyey, waxaana ay ugu baaqeen madaxda dowladda in ay soo dhoweeyaan oo ay ka shaqeeyaan sidii loo dooran lahaa madaxweyne kale. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo tabin doonaa barnaamijka dabagalka wararka ee u diyaar garooba. Kulanti wanaagsan mar kale. Barnaamijka waxaa idiin daadaynaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okea. Stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho ayuuna si toos ah idinkaga imanaya. Aan ku bilaabay afhayeenkii hore ee ururka Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, horena mar u soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii Shabaab, ayaa maanta magaalada Muqdisho saxaafadda kula hadlay markii ugu horreysay muddo 5 sanaa kadib, waxaana uu shaaciyey inuu ka baxay ururkii Al-Shabaab oo uu ka mid ahaa. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu marti u yahay, islamarkaana uu soo dhoweynayo sida ay u soo dhoweeyeen dowladda iyo saaxiibadood, wuxuuna hoosta ka xariiqay sababaha uu ugu soo tegay ururkaasi uu kaga mid ahaan jiray.
Anigoo ah Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, kana mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab, soona noqday mas-uulka labaad ee xarakada, waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, qodobadan soo socdo. Kow, inaan ka baxay ururka xibinnimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5ta sano iyo 7da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mida Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. Tan kale, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaraan. Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho. Wada hadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqda, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeyo, waxaan mar kale ama mar labaad u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed Shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee la igu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, aniga oo rajo ka qabo in insha Allahu tacaala rajo ka qabo inaan u gogol xaarno nabad waarto. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii dabagalka wararka qaybihiisii hore ayaanu ku guda jirnaa. Sidaad maqlayseenba, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxa uu maanta shaaciyey in uu ka baxay ururkii Al-Shabaab oo xubinta ka ahaan jiray, wuxuuna caddeeyey in mowqifkiisa aanan ahayn oo uu ka baxay ururka Al-Shabaab, oo uu markaasi saxaafadda u faahfaahiyey sababihii ugu baxay. Haddaba haddii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu ka tanaasulay fikirkii Al-Shabaab, ee Al-Shabaab dhabarjab intee la eg ayay ku tahay in uu ka baxa ururkaasi Al-Shabaab? Su-aalahaasi iyo su-aalo kale waxaan weydiin doonaa Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah agaasimaha macadka aragti isdhaafsiga ee Irshaad. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Haddii uu sheegay shiiqu inuu ka baxay Al-Shabaab, ma laga yaabaa in hogaamiyaal kale oo hadda ku jiro Al-Shabaab in ay ka baxaan iyagana?
Cabdicasiis, Sheekh Mukhtaar Robow markii laga hadlahayo wuxuu ahaa horta nin muhim ah markii loo fiirinayo waqtigii maxaakimta, markii loo fiirinayo ururka Al-Shabaab uu kasoo noqday ku-xigeenka ama afhayeenka ama asaasha uu ahaa, iyo welibana xiriirka uu bulshadiisa la leeyahay, beesha uu ka dhashay, iyo weliba si guud nin wuxuu ahaa horta caan ah oo welibana aada sharxi jiray afkaarta iyo mabaadi'da iyo meesha loo socdo sharxi jiray. Qof noocaas oo kale aha markii ugu dambeysayna 2013-kii bilowgeediina ay muuqatay in aragti kala duwanaansho ay soo baxday asaga iyo saaxiibadii, oo ay kamid ahaayeen xataa raggii Ibraahim Macalin Cali iyo rag kale oo lamid xataa la laayay. Kadib meesha uu iska deganaa, waxaa marka muuqata in Mukhtaar Robow inuu doortay in uu ka tanaasulo afkaartiisii hore iyo wasaaishii hore inuu ka tanaasulo, kadibna uu dib ugu soo noqdo meeshii hore uu joogay oo ka horeysay 2006-dii. Taana macnaheedu ay tahay in uu noqdo juz ka mid aha, qayb ka mid aha dowladda, ama si nololaha ku noolaado, ama ma garanaysa hore usii socdo. Waxaa muuqata in war-saxaafadeedkiisi markii aan la akhriyo, la fiiriyo, waxaa muuqata in ay ka muuqato inuu sii shaqeeyo oo uu noqdo qof oo weli siyaasadii kusii jira way ka muuqataa, waayo waxaa ku jirta faqra ah in la gaaro nabad waarta. Taana macnaheedu waxaa weeyaan nabad waarta waxaa laga yaabaa inuu ku lug yeesho. Waxay ka dhigan tahay marka in nabad waarta inuu ka qayb qaato, maadaama xataa islaayeen ururka hadda xaaliyan oo 2 beri uu dagaal uu ka socday tuuladii uu deganaa, Bakool uu ka deganaa. Marka run ahaantii ninkan waa nin charisma la dhihi karaa oo qiyaadinimo muwaasafaadkeeda leh oo saameynteeda yeelan karaa, waana midda keentay inay dowladdu ay si gaar ah oola tacaamusho oo ay u gurmato oo xataa diyaarada kusoo qaado oo ay keento. Taana mayna iska imaanin, waxaa ka horeeyey tallaabooyin hore oo in asaga laga qaado cunaqabataynta, liiskii laga tiro, wadahadallo dheer ay soo socdeen ilaa markii ugu dambeysay isaga oo si fudud ku iman lahaa ayay Al-Shabaabku weerareen. Maxaa yeelay Al-Shabaabku waxay dareensanaayeen, sida aniga ii muuqata qiradeeda akhrinteeda gaarka ah, in khatarta uu leeyahay hadduu ka tago meeshiisa oo uu xagga dowladda u wareego, khatarta uu leeyahay iyo wuxuu keeni karo ayaad moodaa in ay daraaseeyeen. Kadib taasaa keentay inay dagaal inuu dhaco marka ay isdagaalamaan. Guud ahaan anigu waxaan aaminsanahay Sheekh Abu Mansuur Mukhtaar Robow inuusan haysanin ushii Nabiyullaahi Muuse oo kale, oo haddii wax kasta asaga inuusan xallin karin. Xalka wuxuu ku xidhan yahay waa asaga, waa ka wen yahay, laakiin asaga qayb ka mid ah hadda weeye oo kusoo biiray. Laakiin xalka si guud Soomaaliya in waxaan wadahadal lagu dhamaystiro, in waxa weeyaan istraatiijiya guud oo waxa weeyaan dhinac kasta taabanaysa in la helo ayaa muhim noqonaysa. Laakiin fi nihaaya waxaan ii muuqata in kusoo biiritaanka uu dowladda kusoo biiray oo uu hadda ka mid noqday, soo dhiibay, waxaa la dhihi karaa waa record, waa nuqdo.
Boontiyo u kordhay dowladda weeye. Waxayna dowladdu markaas ku xiran tahay qaabkii ay oola tacaamusho Mukhtaar Robow, qaabkii ay istaraatiijiyada ay u keento, qaabkii ay u maareyso arrintaas, oo laga yaabo markaas inay keento in lagu daydo Abu Mansuur oo rag kaleba ay yimaadaan. Waana arrin iska caadi ah oo markaa dib ugu noqoto ilaa 2009-kii iyo wixii ka dambeeyey, aad arkayso kolba qof cusub oo imanaya oo dowladda la heshiinaya, laga yaabo hadda ka horna inuu ka aaminsanaa afkaar ka duwan midda hadda uu qabo. Marka waa wax la xiriira isbedelada ku dhaca mar kasta qofka.
Abu Mansuur, sidaan ognahay, wuxuu soo noqday guddoomiye ku-xigeen ama hogaamiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab, afhayeen uu soo noqday, sargaal muhiim ah ayuuna u ahaa Al-Shabaab berigii uu ka mid ahaan jiray. Dhabarjab intee la-eg ayay ku tahay xarakada in hogaamiyahoodii hore uu ka soo go'a mowqifkiisii uuna sheego in uu dowladdu wadahadal kula jiro oo uu isu soo dhiibay?
Runtii Mukhtaar Robow markii laga hadlayo waa shaksiyad muhiim ah. Marka inuu Al-Shabaab oo welibana oo ah raggii aasasayaasha ugu muhiimsanaa ayuu ka mid yahay. Marka inuu Al-Shabaab uu ka baxo, kadibna uu la dagaalamo, kadibna dowladda uu kusoo biiro, waxaa la dhihi karaa waa arrin isbedel dhab ah waaye oo asaga ku dhacay. Waana waxaa la dhihi karaa marxalad oo iyadana lafteeda u baahan in la daraaseeyo, maxaa yeelay ninkan waa nin oo runtii aada oga u sharxi jiray xarakada ahdaafteeda iyo waxay dooneyso iyo inay isbedel Soomaaliya ku sameyneyso, inay u socoto inay system ay ka hirgeliso islaamiha Soomaaliya sida ay u arkaan. Laakiin sida uu hadda isagu uu sheegay, wuxuu yidhi waxaa aniga Al-Shabaab isku khilaafnay afkaar manhaji ah oo ama qaabka xukunka ama qaabka la tacaamulka shacabka laga fahmi karaa. Marka arrintaas runtii waxay anigu waxaas dhihi karaa waxay soo baxday, soo caanbaxday 2009-kii mar ay waraysi Aljaziira ay ka qaadaysay oo uu kaga hadlayay aragtidiisa, oo marka afhayeenka uu ahaa, qaabkii uu ula tacaamulay bulshada reer Baydhaba, qaabkii uu uga hadlay xataa dadkii dowladda ka tirsanaaye meesha uu ka baxay, xataa uu qaban karay oo xataa uu leyn karay oo uu iska cafiyey. Marka waxaa la dhihi karaa ninkan wuxuu rubama wuxuu asaga uu rabay qaabkii maxaakimta oo kale islaamiya ee isku jiray qaybaha kala duwan, dad qabiilayaal soo ahaan jiray, dad caadi oo aanan dadka la kala tasniifinin oo dadku dhammaantood muslimiin ay yihiin kooda qaybahooda kala duwan. Marka system noocaas oo kale aha ayaad moodaa, iyo welibana xataa in dowladnimada uu rabo inay tahay dowladnimada oo Soomaaliyeed oo qaabka Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliyeed keliyaha ku kooban, oo aad moodo inuusan aaminsanayn dowlad ku xidhan dibadaha ama meel remote control looga hayo. Marka haddii yabdu saasaa markaas lagu falaqeyn karaa ama faalo looga bixin karaa marka uu leeyahay aniga iyo Al-Shabaab waxaan isku khilaafnay xagga manhajka iyo xagga fikirka ayaa la dhihi karaa. Laakiin guud ahaan waxaa weeyaan kolley waa arrin muhiima hadda waqtigan aan joogno iyo qaabka u hadlay iyo sida hadda ay xaaladda mareyso. Waxaa la dhihi karaa waa marxalad iyo maxadaad oo ka tirsan maxadaadka Mukhtaar Robow, oo runtii ah qof oo aad ay warbaahintu mar kasta ay usoo hadal qaado, loona dhaho waa nin oo mar kasta aanan ka tegin.
Fursadda shiiqa in dowladdu uu isu dhiibay, wadahadalna uu la furay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda jirta gacantana ugu jiro Sheekh Mukhtaar Robow, ma ka faa'iideysan kartaa fursaddaas dowladda tan?
Kolley taas su-aasha waxay ku fiican tahay inay ka jawaabaan dowladda, inay ka jawaabto ragga arrintaas u qaabishan. Lakiin aniga aragtideeda waxay ila tahay Robow qaabkii loola dhaqmo mar kasta ayay ku xirnaanaysaa natiijada imanaysa. Tusaale ahaan qofkan waa nin ilaa soo sheegay 5 sano iyo ka badan duur joogay ama tuulo joogay, laga yaabo in wax badan ay ka maqan yihiin oo caalamkan iyo waxyaabaa. Marka in uu la qabsado bulshadii, inuu bey-adan cusub la qabsado, inuu noloshiisa inuu isbedel uu ku yimaado, inuu fikir iyo afkaartiisa inuu soo bandhigo, dowladda inuu ka mid noqdo iyo xalaqal inuu la tacaawuno meeshuu ku noolaanayo, dalka gudihiisa ama dalka dibadiisa, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba ay ka jawaabi karaan dowladda wey. Lakin waxaa ii muuqata in bilow hadda uu jiro isfahan ah oo kalsooni ah oo labada dhinac ay isku qabaan, ninkana uu ku yimid wadahadal, cafisna markaas sida uu soo saaray wasiirka warfaafintana uu sheegay in ninkan cafiskii uu ka faa'iidaystay, arrintaana ay keenayso in mar kasta wixii wadahadal lagu xallin karo mar kasta in wadahadal loo maro, meeshaana aynan jirin xabad La isku ridayo ama la ismaxkamadeyn qofka in maxkamad la taagayo, laakiin ay markaas dowladnimadu ay qaabka u socoto. Wax badan waxaa u baahan jira xagga musaalaxada iyo dib u heshiisiinta. Robow wuu sheegay inuu musaalaxada ka shaqeynayo. Bayaankiisa haddaad akhrido, waxaa ku jira musaalaxa in la helo. Marka musaalaxada noocaas oo kaleha qayb asagu ma ka mid noqon karaa? Muxuu ku yeelan karaa? Kaalinteebu ku yeelan karaa? Meesheebuu ka bilaabi? Wuxuu ka bilaabay meeshii uu ku dhashay mise halkan buu sii joogay? Waxyaabahaas o dhan waxyaaba oo ay la ogaan doono weye maalmahan foodin usoo hayaan.
Aad iyo aad ba u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ka falanqooda arrimaha fikradaha ee diimaha ku salaysan, waxaana uu sharaxaad inaga siinayey qaabkan uu maanta isu soo dhibay ama Shabaab ugu baxay hogaamiyahoodii hore ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Isla arrimaha Abumansuur ayaan ku guda jirnaaye, dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay qaabkii ugu tanaasulay fikirkii Al-Shabaab Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, waxaana dowladda Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku soo dhoweyneyso Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa saxaafadda u aqriyey war-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya ay ku soo dhoweysay bayaankii uu saxaafadda u aqriyey oo Shabaab kaga baxay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Waxaanu yidhi Injineer Yariisow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa aasaas u ah in shaksiga ka waantoobo falalka argagixisnimada ah, doonayana inuu ka qayb qaato nabadeynta dalka, in lasoo dhoweeyo. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa Mukhtaar Robow Cali oo Muqdisho jooga, xaqiijiyeyna inuu ka baxay kooxda Al-Shabaab. Haddaba, iyada oo laga duulayo cafiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa dowladdu waxay ballan qaadaysaa inay soo dhoweyneyso cid walba oo ka tanaasusha fikirka Al-Shabaab. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalku waxay u mahad celinaysaa cid walba oo ka qayb qaadatay, kaalinna ka geysatay wadahadalka lala wado Robow, gaar ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee Soomaalida iyo saaxiibada beesha caalamka. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, wasiirka wasaaradda warfaafinta ayuu ahaa oo aqrinayay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayna ku soo dhoweynaysay go-aankii Abuumansuur Robow uu kaga baxay ururka Al-Shabaab. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli la socotaan, daawadayaal. Khilaaf siyaasadeed kadib, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay in uu ansax yahay go-aankii xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ay kalsoonida kala laabteen madaxweynihii maamulkaasi Cali Cabdilaahi Cusuble. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo maanta ku noqday magaalada Jowhar ayaa sheegay in uu dastuuri yahay, sharcina yahay xilka qaadista baarlamaanka ama kalsooni kala noqoshada xildhibaanada Hirshabelle ay ku sameeyeen madaxweynaha maamulkaasi. Waxaana uu sheegay in muddo 30 cishaa kadib lasoo dooran doono madaxweyne cusub oo bedela madaxweynihii hore ee maamulkaasi Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle sheegay in uu noqon doono si hayaha xilka madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka. Guddoomiyaha baarlamaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudanayaal imarwooyin, marti sharafta kale, baada saxaafadda, marka hore waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad og tihiin annagu inaan isugu imaan qabiil ee halkaan waxaan isugu nimi ay tahay institution lagu magacaabo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa ka soo gudubnay in la yidhaha ree hebel iyo ree hebel, waa ka soo gudubnay. Waxaana xukuma dastuurka kumeel gaarka ee ka kooban toddobada cutub Iyo xeerka dhowr iyo afartanka ka kooban cutub ayaana xukuma. Guddoonka baarlamaankana wuxuu shir guddoomin karaa aqlabiyadda baarlamaanka. Waxaan arkaa halkaan inaad ku fadhisiin tiradii ugu badneed ee ka kooban, siday xokayntii soo gudbisay, dhowr iyo 80. Anigu safar shaqa ayaa waxaan ugu maqnaa ilaa Nairobi, ilaa Muqdisho. Institutionka baarlamaanka wuxuu qoraa guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka koowaad, ku-xigeenka waxay siman yihiin dastuurka. Dastuurka ma aha wax qof jeebkiis ku jira. Dastuurka ma aha waxa qof labaad jeebkiis ku jira. Markaasi qofka jooga ayaa waxaa laga rabaa dastuurka inuu ku dhaqmo. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida aad ugu damqateen, sida aad u xisaabtanteen, sida aad iskugu duuban tihiin, sida aad institutionka u ilaaliseen, sida sharafta leh ee aad Hirshabeelle in la badbaadiyo ugu istaagteen. Waxaan rabaa maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id, ayadoo garbahayda taagan yihiin guddoonkii baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh. Waxaan si cad inuu sheega aan rabaa oo dastuuri ah go'aankii shalay 13-ka bisha Agos, 14-ka bisha Agos, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku gaaray xaruntiisa Jowhar in ay tahay sharci. Ayada oo la cuskanaya qodobka 34aad ee awoodda baarlamaanka, qodobka 52aad ee xilwaayadda madaxweynaha, waxaa si sharci ah xilkiisu ku waayey madaxweynihii hore Cali Cabdullaahi Cosoble, xilkana looga qaaday si sharci ah, aqlabiyadda baarlamaanka looga qaaday xilka. Waxaan leenahay madaxweynihii hore muxuu ahaay, wuxuu ka mid yahay shacabka reer Hirshabeelle. Intaa kadib waxaa la farayaa madaxweyne ku-xigeenka inuu halkaa haliigu yeero madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa la farayaa madaxweyne ku-xigeenka inuu la wareego shaqadii dastuuriga ahayd muddo 30 maalmood ah inuu xilkaas sii haayo. Inta ay doorashada ka dhacayso, qodobka sida dastuurka uu qabo, 30 maalmood waxaa xilka sii haynaya madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloo la farayaa ciidamada ammaanka inay amniga sugaan kana amar qaataan madaxweyne ku-xigeenka ahna sii haayaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa kaloon ka codsanayaa ciidamada walaalaha ee AMISOM.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo sheegay in uu sharci yahay xilka qaadista madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble ay kalsoonida kala laabteen xildhibaanada baarlamanka Hirshabelle. Haddaba madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa sheegay in aanan sharci ahayn oo ay sharci daro tahay sida xilka qaadistiisii loo dhigay, wuxuuna sheegay in aanan marnaba markaasi aanan sharci ahayn xilka qaadista xildhibaanada ku sameeyeen ee guddoonka maanta uu ayiday oo soo jeediyey. Cali Cabdulaahi Cusuble oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa isna yidhi:
Xaqiiqda dhabta ah markaan ka hadlo, Waxa waaye, sida aad aragtaan dhinacyadeeda, waxaa dhinac taagano oo hareeraha iga taagano waa xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabelle. Nimaanan xildhibaan ahayn oonan aqoonsigiisa sidan oo aanan magaciisa oo saddexan sheegayn oo aanan waxuu ahay dukumentigii magaci oo aydan adigu garanayn, horta meeshaa mana taagna, shaqana kuma laha. Waxa waaye marka mooshinka la keenay iyo waxa la yidhi go'aan waayo waa lagu dhawaaqay, intaba waa baadil, waana wax kama jiraan. Sababtuna waxay tahay, waxaa la jebiyey waa dastuurka. Awalan, qof keligii ah dowladda go'aan saamaynayo baarlamaan inta hor fadhiisto xildhibaano ma dhihi karo go'aanaan ridaya. Midda labaad waxay tahay, xeer iyo nidaam ayaa noo qoran dowlad goboleed ahaan, dastuurku meel gaara ayaan leenahay. Waxa ku cadna waxay tahay iyo xeer hoosaadkaba, mooshanka marka laga keeno madaxweynaha, awalan madaxweynaha marka mooshan laga keenaayo dastuurkay ku qoran tahay qodobada lagu soo qabsan karo. Waxaan ahayn oo waa wax kama jiraan. Qodobadaas yaa go'aaminaya? Shir guddoonka iyo guddiga fulinta ee baarlamaanka ayaa haddana go'aaminaya inay qodobadu dastuuri yihiin, sax yihiin, mooshankaanuna xaq yahay, lana horgeynayo baarlamaanka. Intaa markaa la helo, waxa waaye muddada mooshanka codkiisa la qaadayo waa 10 maalmood. Intaasoo saas u ah, cidda mooshanka laga keeno, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay ra'iisul wasaare, mooshankii oo saxiixa ayaa gacanta laga saaraayo, mooshankaana laga keenaayo, ayaduna meesha ma ku jirto. Waxaan ognahay shalay maahe daran, maalin afaraad iyo maalin shanaad iyo maalin sagaalaad iyo maalina dhiman iyo labaa dhiman iyo arrinku ma aha. Waxa waaye daraada la keenay, shalaytana waa la codeeyaa la yidhi, sharcigay ka soo horjeedaa, waa kayru sharci. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa waaye, waxaa madaxweyne ridi karta 66 cod. Xildhibaanadii dhinacyadeeday taagan yihiin, nin walbo xildhibaanana aqoonsigiisa fiiriya, go'aanka adinku afkiina ku weydiiya, hubiya inuu waxaa shaqo ku leeyahay iyo inuu ogol yahay. 66 xildhibaan marka aad ka jartaan xildhibaanada halkaa taagan ee go'aankoodu cad yahay ee aanan waxaa shaqo ku lahayn, waxaa la rabaa tirada soo hartaa oo 66 miya mase ma aha ayaa ah su'aasha u baahan. Xaqiiqdu ma aha, xaqiiqdu waxa weeye way ka fog tahay intaa. Xaqiiqdu waxay tahay waxa la isku dayey waxa waaye waxa la yidhaahdo afgembi, maamul dhisnaa in la afgembiyo si sharci darro ah, meeshaa laga tuuray la yidhaahdo oo maamulkaas. Annagu Beledweyne meesha la yidhaahdaa Jowhar cidaan marti uga nahay ma jirto. Cid ka been abuuri kartaa huna haba yaraatee sharciga iyo dastuurka loo yaallaa huna ma jirto. Waxaan waxa wahay telefonkan ayaa waxa waaye arrinta ku saabsan mooshanka, maadaama ay tahay wax kama jiraan, yaa ka dambeeya? Gabadha baarlamaanka shir guddoomisay tuulada ay ku dhalatay ee Jawiil ah, haddaysan sharciga dowladda Soomaaliya u qoran oo ay ku noqon karto degmo haddaysan waafaqsanayn, aan sharci ku tumanno, aan qas ka shaqayno, degmaha laga dhiga. Haddii kalena yaa mooshan, yaa rabo inuu maxuu madaxweynaha mooshan ka keena, anaa shir guddoominaya ayaan leeyahay, ayadoo keligeed joogtaa waa sharci daro. Degmo Hiiraan aan ka samaynaynana cid aan ama Shabeellaha Dhexe kuwa aan ka samayn doonana cid aan annaga ku laaluushaynaa ma jirto. Jawiil degmo ma noqon karto, mooshan maahan, 10 mooshan maahan. Waxaa soo haray Buulo Burte, waa beled weyn, waa beled qadiimi, waa beled magaca, waa la wada degan yahay, reerka ku badan iyo reeraha degan intaba waa la yaqaanaa.
In beledkii marka reerihii deganaa ee aan looga badnayn ee meesha ku noola inay markooda guddoomiye degma ka noqdaan, in la yidhaahdo waa dagaalamaynaa, waa buuqaynaa, ayaduna waa qaybo sharci, sababta oo ah degmada waxaa xaq u leh cid walba oo deegaanka u dhalatay.
Kaasina wuxuu ahaa Cali Cabdulaahi Cusuble oo sharci darro ku tilmaamay xilka qaadista baarlamaankiisa ay ku sameeyeen oo ayiday afhayeenkii Baarlamaanka Hirshabelle. Xiisadaasina aad ay u taagneed barihii dambe. Haddaba xildhibaanada labada gole ee federaalka Soomaaliya ee aqalka hoose iyo aqalka sare ee laga soo doorto deegaanadaasi Hirshabelle ee dowladda federaalka matala ayaa maanta shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay dhankoodii ku soo dhoweeyeen xilka qaadista xildhibaanada Hirshabelle ay ku sameeyeen madaxweynaha maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cusuble. Qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo labada gole ee baarlamaanka ka soo jeeda oo markaasi ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle oo Muqdisho ku shiray ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay inay soo dhoweyso xilka qaadista xildhibaanada Hirshabelle ay ku sameeyeen Cali Cabdulaahi Cusuble, madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle, oo go'aan ka soo baxay ama mooshin xilka lagaga qaadayay baarlamaanka ay ku sameeyeen, guddoonka baarlamaankaasina waayiday. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee labada gole ee deegaanadaasi ka soo jeeda ayaa soo dhoweeyey, waxaana dowladda dhexe ugu baaqeen inay ayido oo markaasina ay ka qayb qaadato madaxweynaha cusub ee lasoo dooranayo doorashadiisa. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi.
Muddadii 10-ka bilood uu ka shaqeynayay dowlad goboleedka waa ugu hambalyeyneynaa, waana bogaadinaynaa runtii dadaalkiisi iyo runtii kartidiisi waxqabadkiisii dheeriga haw muujiyey. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka intiisa kale iyo sida hay'adaha amniga, golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle inay muujiyaan mas'uuliyad iyo deganaansho. Sidoo kale waxaan adkeyneynaa, aan aaminsanahay runtii inay ku baraarugsan yihiin mas'uuliyaddooda ah in firaaqaas si deg dega loo soo buuxiyo. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa haddaan nahay xildhibaanadii labada gole laga soo doortay ee deegaan doorasheedka Hirshabeelle inaan kala shaqeyno sidii looga gudbi lahaa marxaladaas ama firaaqaas soo galay ee dowlad goboleedkaas. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu waafajiyo xildhibaanada dowlad goboleedka iyo dhammaanteenba in mas'uul ama hogaamiye kheyr qaba oo ummaddaas hogaamiye.
Waxaan kula talinayaa si walaaltinimo ah, deegaanka deegaankiisi waaye, meeshiis u dhashay waaye, meeshuu kasoo taliyey waaye. Siyaasadda waa qori isu dhiib. Maanta hadduu asaga shalay soo xakumayo, berrito nin kalea xakumaayo. Inuu taageero oo muxuu ahay dadka walaalihiisa oo uusan dhibaato iyo kariis siyaasadeed kale asna gelinin. Dowladda federaalka ah, Hirshabeelle waa cardun, waa maamul hadda soo koraayo. Isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka ka dhacay dowladda federaalka madaxdeeda sare, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalkaaba, waxaan ka codsanaynaa haddii aan nahay xildhibaanadii Hirshabeelle kasoo jeeda inay taageeraan, in ay u diraan wafdi kala qeyb gala doorashooyinka iyo qabanqaabada iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, baahidooda ah daraasaad ku sameeya, ogaada ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaa weeye deegaanka waa deegaankii ugu da-da yaraa. Haddii aanan la caawin, waxaa laga yaabaa inay doorashooyinka xataa ay dib isiiga dhacaan. Marka si ayna dib u dhacasaas u imaan, dowladda kaalinteeda inay qaadato. Xildhibaanadii kasoo jeediyaan nahay, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba inay noo dhagnugnaadaan, meeshaa ay ku baxaan. Waa maamul asagoo is wata oo aanan kala jabsaneen madaxweynahooda xilka ka qaaday.
Waana u mahad celinaynaa shaqaduu soo qabsaday. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ayidno, caddayno inaan garab taagannahay xildhibaanadii hadlay, guddoonkii hadlay ee go'aankii dastuuriga ah gaaray. Annagoo xildhibaanadii Hirshabeelle ahoo federaal level ah oo majoritygoodii maanta halkan ay fadhiyaan, inaan ku ayidsannahay, garabna idinku siinayna sidaad xaaladdan ugu gudbi lahaydeen. Sidoo kale waxaan rabnaa hay'adaha amniga, waxaan rabnaa madaxda Hirshabeelle, xildhibaan level iyo madaxda kaleba, inay ka shaqeeyaan sidii xaaladan culus aan loogu gudbi lahaa si midnimo leh. Midnimaa wax loogu gudbaa, midnimaa wax lagu dhistaa. Hawsha culus ood sugaysana, wax alla wixii karaankeenna ah federal levelna garabaan idinka siin doonaa, waa idinku support garayn doonaa wixii xirfad iyo wixii garab ah. Dhammaanna waxaan ka rajaynaynaa shacab ahaan in garab la siiyo gobolkaas inuu mar labaad madaxweyne u talin kara Awood siyaasadeed iyo awood deganaasho iyo dhaqaale iyo shaqo iyo wixii gobollada kale ay ku hormareen si lamid ah dad gaarsiin karna in laga shaqeeyo, annaganana kulli garab aan ku siino. Gobolka hal qof waa ka wen yahay, xildhibaanada intaan waa ka wen yahay, shacab tiro badanaa ku nool.
Waagaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa gole oo ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle, islamarkaana soo dhoweynayay xilka qaadista xildhibaanada baarlamaanka ee Hirshabelle ay ku sameeyeen madaxweynihii maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble. Daawadayaal, guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii dabagalka wararka oo halkan aan igala socodsiinayey anigoo ah Cabdicasiis Okey. Dhinaca farsamada waxaa iga gacan siiyey Guulaad Cabdisalaad Khaarey iyo Axmed Cali Barre. Tani kulanto dambe intaan dib u kulmi doono barnaamij ka la mid ah, nabadgelyo.